49aad farqadihiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo shanaad habraacii shaqada uu maray fursaddaana wuu leeyahay insha Allah bidnillahi kariim. Fariintiisuna way gaari doontaa bulshada. Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Qaylaa gacanta taagaya. Inkasta ay ahayd khudbad uu xildhibaanku xaq u leeyahay, su-aalana aanay u baahnayn, laakiin waan siinayaa Xildhibaan Cabdullahi Qayla. Kusoo dhawo, mudane.
Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa arrintii xildhibaan Xaraf uu noo soo jeediyey oo ku saabsanayd is-hortaaggii lagu sameeyey dhanka shaqada, isagoo xildhibaana sheegay inuu guddiga xuquuqul insaan ka tirsan yahay, si guuda xildhibaan ah uu saldhig tegay, uu damcay inuu soo booqdo wiil halkaas ku xiran, in isagoo xildhibaana uu askari hor istaagay. De arrintaas waxaan qabaa inuu goluhu dood ka yeesho oo laga hadlo wixii arrintaas sameeyena, haddii loo yeeri karo iyo haddii wax kale la iska dhigi karoba, hawsha aad furtid. Taasaan soo jeedin lahaa marka hore.
Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf waa mahadsan yahay, wuuna ku fahamsan yahay fikirkiisa insha Allah billahi kariim. Xildhibaanku hadduu golaha warbixintiisa la wadaagay, khudbadiisuu ku jeediyey, wixii cabashooyina u gaara xildhibaanka khuseeyana shirgudoonka waa ka fadhiisanaynaa insha Allah billahi kariim. Kadibna oo dariiqa ku habboon baa lagu mari doonaa insha Allah. Raalli kama nihin, kamana noqon doono in mudane xasaanad leh oo golaha ka tirsan innaba sinaba wax qadafi uu cidnaba uga yimaado. Khudbadda xildhibaanku waxay ahayd wuu jeedinayaa, dood iyo hadal iyo war kale ma leh. Markaa inaga xidha, aan shaqada u gudubina. Xildhibaan Cali Cabdiwaahid baan kusoo xidhaya. Kusoo dhawo, mudane.
Barnaamijkan uu hadda ka hadlay xildhibaanka ma aha wax isaga qaas ku ah, ma aha, waa dhibaato caam oona haysato oo xildhibaanado dhan haysato. Yayna ka dhigin wax isaga qaas u ah, yayna ka dhigin. Marka waxaan odhan lahaa, weliba support gareyn lahaa barnaamijka golaha in lasoo dhex dhigo. Ciidamada qaabka oo la dhaqmaan xildhibaanada qaab qurux badan ma aha, waana wax badan oona haysato. Intaa ku dhacday in ka badan baa nagu dhaca. Marka arrintaa waxaan jeclaan lahaa inaan qaas laga dhigin, waa caam, wayna haysataa, waa dhibaatana haysato, si caamaan ooga hadalno, golahan in lasoo dhigaan u baahan nahay insha Allah. Waa mahadsantahay.
Laakiin xildhibaanku isagu wuxuu tirsaday mid u gaara oo shaqo hor istaaga oo u baahan in la eego. Runtii ta guud waa ognahay, waa ka warqabnaa mararka qaarkood inay iska dhici karaan duruufo ama askari check point taagan ama waxyaabo xurmadarro xafiisyada qaar marka ay mudanayaashu tagaan. Cid kasta in haysataa runtii. Marka arrimahaas oo dhan oo gudbgeli doona. Waxaan rajayn doonaa maalin taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, saraakiisha inaan u yeedhno, kala hadalna arrintaa runtii. Maalin intay soo fadhiistaan, waxaa laga rabaa saraakiishu in ay ciidanka la hadlaan. Ciidamada waa lala hadlaa, loo khudbadeeyo, waajibaadka la siiyo, loo akhriyo dastuurka iyo xasaanadda la fahamsiiya bay u baahan yahin runtii. Maalin dhaweyto arrintaasoo kale waxaa ka hadlayay isna Xuseen, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur runtii, oo isna uu kala kulmay isagoo weliba carruurtiisii sida uu askar u dhibaato kala kulmay. Waana arrin soo noqnoqota runtii. Mudanayaal badan baa arrintaa mar walba iga yimaada intaana saraakiil, lakin wax laga maarmaana inaynu inta kal fadhiga uu inoo furaya intaynu u yeedhno saraakiisha xukunta ciidamada, arrintaa aynu kala hadlay insha Allah. Waynuna samayn doonaa, waana talo wanaagsan oo mahadsantiin. Xorriyadda fikirka waana qodob dastuuriya insha Allah. Hadday tahay mudane iyo hadday tahay dadweynaha bulshadaba xaq bay u leeyihiin. Qodobku markaa sidan uu dhigan yahay waa qodobka 14aad ee dastuurka dowladda Puntland. Wuxuu ka warramayaa xorriyadda fikirka. Farqadda koowaad sidan ay u dhigan tahay: qof kasta xor buu u yahay fikraddiisa, waana soo bandhigi karaa, faafreeb hordhacahi waa reeban yahay. Farqadda labaad: qofku waxa uu fikraddiisa ku cabiri karaa qaab hadal, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan iyo hab kale oo sharciga iyo anshaxa waafaqsan. Alla ogaada taa maaha qofku hadduu fikirkiisa sheegayo inuu sharcigii iyo anshixii labada mid walba jabiyo oo uu abuuro wax fowda ah oo dalka burburs iyo mashaakil u horseedi kara. Arrimaha aadaa looga taxadiro, mudanayaal, shacabkana waa uga diganaa insha Allah billahi kariim. Fikirkooda waa xor bay yihiin, dastuurkaa siinaya, laakiin sharciga iyo anshaxa nolosha bulshada cid ku xaqgudbi kartaa ma jirto, waa dastuuri. Waana mahadsantihiin, mudanayaal. Waxaynu u gudbaynaa shaqadeennii maanta. Waxaan ku guda jirnay xeerarkii. Waxaan rajayn doonaa insha Allah billahi kariim in xeerkii ugu dambeeyay aynu iska soo gebagabayno si aan ugu gudubno la xisaabtanka insha Allah. Mudanayaal, waxaa horteeda yaal qoraal digreeto madaxweyne ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo ujeeddadiisu tahay Ansixinta xeerka dalxiiska Puntland. Xogayaan ka codsanayaa inuu qoraalka madaxweynaha inoo akhriyo oo ku taariikhaysan 31-kii Oktoobar 2021-ka. Xogaya, kusoo dhawow qoraalka inoo akhriyo.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Mudanayaal, warqadda tirsigeedu yahay 207 2021, Oktoobar 31-dii 2021. Ujeeddo: soo gudbin hindise xeereedka dalxiiska Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa xeerka dalxiiska Puntland oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland 30-kii bishii Sebtembar 2021. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Waynu iska soo gebagabaysanaynaa guddiga arrimaha bulshada iyo xeerkii dalxiiska Puntland. Waxaan rabnaa guddigu inay golaha hor keenaan maalinta Isniinta ee 6da bisha 12aad. Waa maalinta Isniinta 6da bisha 12aad. Maanta fadhigeennii intaas ayuu inoogu xidhan yahay. Waana idin salaamaya. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.